Markii 2 maalin ka hor gudaha xabsiga dhexe ee Xamar, oo ah goob ammaankiisa si weyn loo ilaaliyo, gudihiisa dagaal uu ku dhex maray maxaabiis ku xidhan iyo sidoo kale qaar ka tirsan ilaalada xabsiga, ayaa wixii intaasi ka dambeeyey waxa isu soo tirayay wararka kala duwan ee laga helayo. Si ayaa ra-iisul wasaaraha dalka, Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo dhowaan magacaabay guddi ka kooban lix xubnood oo loogu talagalay inay baadhis adag ku sameeyaan qaabka ay maxaabiis ugu suuro gashay helitaanka hub ay kaga dhex dagaalamaan goobta ay ku xidhan yihiin, ayaa waxa uu maanta magaalada Muqdisho kulankii ugu horreeyey kula qaatay guddida lagu magacaabay inay baadhis dhammaystiran ku sameeyaan shaqaaqadii maalin dhoweyd ka dhacday xabsiga dhexe ee magaalada Muqdisho. Guddidan oo ka kooban lix xubnood oo ay ku jiraan taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya iyo sidoo kale xubno ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ah, ayaa maanta dhex maray. Waxa ayna dhinacyada kala duwan isweydaarsadeen aragtiyo badan oo ku saabsan falanqaynta qaabka ay wax uga dhaceen xabsiga dhexe. Markii uu soo idlaaday kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay siihayaha xilka wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Abukaate Xasan Xuseen Xaaji. Waxa uuna warbaahinta uga warbixiyey waxyaabihii looga hadlay intii uu socday kulanku, isagoo sheegay in muddo 10 maalin ah looga fadhiyo xubnaha guddida ah inay baadhis dhammaystiran sameeyaan.
Maanta waxaa kulan yeeshay guddigii ra-iisul wasaare ku-xigeenka ahna siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha shir guddoominayay. Guddiga waxaa ka soo qeyb galay guddiga dhan. Waxaa looga hadlay sidii loo sameyn lahaa baaritaan dhab ah dhacdadii ka dhacday xabsiga dhexe. Waxaan kala qaadanay jadwalkii baaritaankii iyo habkii loo sameyn lahaa. Waxaan magacawnay guddi farsamo oo arrintan ka shaqayn doono. Waxaan rajaynaynaa in guddigan shaqo ballaaran iyo baaritaan ballaaran ka qabto shaqadii iyo shaqaaqadii ka dhacday xabsiga, soo gudbiyo guddigan waxyaabihii ka ratibmi lahaa, faldembiyeed ahaata iyo dabacsanaan ahaataba, wixii meesha ka dhacay in guddigan soo diyaariyaan. Waxaan lagu ballamay 10kii bere oo ku qorneed dikreetadii ra-iisul wasaaraha gudahooda in baaritaan hufan guddiga keenaan. Guddigana shaqadiis waa bilowday.
Si kastaba ha ahaatee, tan iyo wixii ka dambeeyey dagaalkii ka dhacay xabsiga dhexe ee Xamar oo ku yaala degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir, islamarkaana kaabiga ku haya maxkamadaha kala duwan ee dalka Soomaaliya, ayaa waxaa isu soo taraya hadalhaynta kala duwan ee ka dhalatay, waxaana siyaabo kala duwan arrintaasi uga falcelinaya siyaasiyiinta, waxgaradka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Ciidaarus Maagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee Codka Bariga Afrika, Muqdisho.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.